ها نحن اليوم نقف بين أيديكم لنعلن فرحتنا في تخرجنا مرحلة من المراحل المهمة.
Xafladan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 23 arday oo dhammaystay madarasada Abu Hureere oo bartayna Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga qeybihiisa kala duwan, laguna qabtay magaalada Haamay ee deegaanka Dhadhaab, ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiin, arday, culimada diinta iyo bulshada qeybahooda kala duwan, waxaana lagu aftaxay.
لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaabihii ay barteen.
وقد حث الإسلام على طلب العلم النافع بكل فروعه.
هو الحي المدبر كل أمر، هو الحق المقدر ذو الجلال.
نظمتها ندما بديع المقتدي بأصل في تقريبه لمبتدئ.
على لسان المحاور.
هل لديك كلمات والجمل جديد شيئا؟
فكن من الإيمان في مزيد وفي صفاء القلب ذا تجديد.
Kasoo qaybgalayaashii ayaa bogaadiyey cilmiga la baray da'yar, wiilal iyo gabdho isugu jiray.
Annaga maanta aad baan ugu faraxsannahay bulsho haddaan nahay Haamey, aad iyo aad baan ugu mahadsannahay maanta meesha wax ka dhacay ee qiimaha badan ee diiniyada.
Waa tillaabadii koowaad, waa wanaaggii koowaad ee bilowday inaan dadaal iyo juhdi iyo gacmo isqabsasho aan samayno oo ilmahaas ayaga iyo kuwa ka dambeeyaba aan hor u sii wadno, mandarasadii aan sii weynayno, ballaarinno ilaa ilmahaas heer jaamacadeed ay tagaan, ilaa heer caalami ay noqdaan.
Culimmadii dadaashay iyo waalidiintaba iyagoo isku xidhan dadaalka inay sii wadaan, dadaalka inay sii wadaan, annaguna aan garab ugu nahay.
Ardayda aflaxay oo shahaadooyin la guddoonsiiyey ayaa dareenkooda farxadeed u muujiyey.
Waxaan ka qalin jibiyey madrasada Abu Hureyra oo aan ka soo bartay maadooyin kala duwan sidii cilmiga naxwaha iyo fiqiga oo kale. Waan ku faraxsanahay maanta macnaha shahaadadana la guddoonsiiyey, macallimiinteena iyo shaqaalkan in la guddoonsiiyeen.
Maanta waan ku faraxsan yahay shahaadada macalimiinta ay guddoonsiiyeen macalimiinta dhammaantood iyo waalidiinta waxay soo bartay. Ilaahay inuu u dembi dhaafo ayaa Ilaah uga baryayaa.
Waan ka qalin jebinayaa madrasada Abi Hureyra oo ku taala Hamey. Waan ku faraxsanahay, aad aan ku faraxsanahay xafladda maanta la dhigay weynanka.
Waan ku faraxsanahay xafladda maanta weyn ee laga dhigay magaalada Hamey, shahaadada aan ka qaadanayo madrasada Abi Hureyra.
Sheekh Cabdicasiis Axmed Xasan waa maamulaha madarasada Abu Hureera ee
Hadda madarasada waxaa ka qalin jabisay 23 cunug baa ka qalin jabisay. Lix waa dumar, inta kalena waa wiilal. Shahaadadii u horreysay baan hadda guddoonsiinay. Sagaal maadee carruurta imtixaan ku galeen. Sagaalka maadee imtixaanka ay ku galeen waxaa ka mid ah axaadiista ka mid ah, fiqigaa ka mid ah, siiradaa ka mid ah, tawxiidkaa ka mid ah, tajwiidkaa ka mid ah, qur'aankaa ka mid ah. Marka ilaa sagaal maadee hadda ciyaalkaas imtixaanka yay ku galeen. Ciyaalka iyo waalidiintood waxaan kula dardaarmahayaa oon farahayaa, bitawfiiqillaahi baa intan lagu gaaray, in lasii siyaadiyo oo la niyeysto cilmigan la baran hayo, hadduu diin yahay, hadduu maadi yahayba, aakhira iyo adduun in lagu gaaro, islaamkana lagu qawiyeeyo, in la niyeysto, dadaalkoodana la labanlaabo qof walbana.
Sidoo kale Macalin Maxamed Xasan Shuuriye wuxuu ka mid yahay macalimiinta ardadan wax soo baray.
Waa Ilaahay baa maaragtay na siiyey fursaddaas. Ilaahay inaan oga mahad celinno haddaan macalimiinta nahay, anoo macalimiinta afkooda ku hadlayo. Insha Allahu tacaala waalidiintana waxaan u dardaarmayaa inay ayagana dadaalka nala sii laban laabaan insha Allahu tacaala. Dadka kaleete ee bulshada meel kastay joogtana muslimiinta ah, waxaan maaragtay ayagana u dardaarmahayaa dayasho wanaagsan inaan maaragtay inaan u noqonno.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, magaalada Haamey.